Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhowaada. Maanta waa Sabti, bisha Juulayna waa 18. Insha Allah muuqaalka waxaan ku eegnaa falanqaynta priceka XRP. Falanqayntana hore waxaan eegi doonaa waxyaabahan eegi doonaa fundamentaliska ayaan fiirin doonaa, sida geopolitics ayaan fiirin doonaa ee dagaalka Bariga Dhexe ka socda uu ka mid yahay. Waxaan kaloo arki doonaa suuqa ETF-ka, suuqa derivative market. Qodob kale waxaan ku eegi doonaa technicalka ayaan fiirin doonaa, sida waxaan eegi doonaa coinkani hadduu kor aado meelaha uu gaari karaa, hadduu hoos u dhaca xagee support noqonaysa. Waxaan kaloo eegi doonaa awoodda buyerska iyo sellerska coinka ayaan fiirin doonaa. Marka falanqayntan ayaa rabaa saxiibaya muuqaalka inuu ku eegno ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan nagu soo biira oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka select noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sidoo kale Telegram kusoo biira saa ula socotiin warbixinada muhiimka. Aad baad mahadsan. Haddaan ku bilowga hore waxyaabaha laga qoray ee coinka hadda pricekiisa haddaa fiirsaan, wuxuu coinka qiimihiisa hadda waxa weye wuxuu joogaa 1.088 uu joogaa. Wuxuu hadda dhaqaaq sameeyey 0.3% 24 saac soo dhaafay. Marka XRP maalnimadii Jimcada ahayd waxay ku dhowaatay $1 bay ku dhowaatay, waxaana culays saaray khatarta guud ahaan suuqa cryptada ka jirtay. Hoos u dhacan wuxuu yimi kadib markii suuqa xoogaa uu kor u kacay, sababta waxaa soo baxay reportadii CPI-ga iyo PPI-ga, labada waxay muujinaya in waddanka Maraykanka sicir bararkiis xoogaa uu sidoo hore ka dabacsan yahay. Sidoo kale dadka maalgashayaasha ama suuqa ka shaqaysta waxay iyaguna qiimeyn ku sameynayeen saameynta colaadan hadda ee muddada jirtay u dhexeysa Maraykan iyo Iiraan ay ku yeelatay suuqa cryptada. Marka waxaa leeyahay haddii labadaas dhinac ay kusoo laaban waayaan miiska, hadday kusoo laaban waayaan, arrintaas waxay u geysan doontaa suuqa guud ahaan khatar ayay u geysan doontaa. Sidoo kale waxaa iyaduna jirta, waxaa iyaduna sii socota hadda khatarta ah in qiimaha shidaalka uu kor u socdo. Sidoo kale supplyga ayaa isaguna waxa ku jira haddeer, maadaama strait hor uu xiran yahay, isaguna dhibaato ayaa supplyga jirta. Sidoo kale waxaa muuqata arrintan waxay keeni kartaa, kor u qaadi kartaa sicir bararka ayay kor u sii qaadi doontaa. Marka XRP waxaa leeyahay, marka haddaad fiiriso indexka hadda guud ahaan suuqa fiirisaan maantay, waa crypto index guud ahaan, fear index ka muuqata waa 34 maanta. Maanta xoogaa waxaa ku jira sony fearka, laakiin Jimcadii waxaa ka muuqatay indexku xoogaa oo 27 meelaha uu joogay. Marka waxaa leeyahay sida ay tilmaamayaan saadaashay bixinayso, waxay tilmaamaysaa in assetka khatartu badan tahay, maadaama index hadda uu 34 meel socdo, in xoogaa hadda soo kabasha ka muuqato. Waxaa tan muujinaya waxaa leeyahay hadda waxaa ka muuqata dhankaas iyo capitalku inay hadda gelayso ETF-ka XRP. Marka halka waxay muujinaysaa in soo kabasha jirto dhankaas iyo ETF-ka XRP. Haddaa eegto marka ETF-ka XRP, haddaan fiirno ETF-ka XRP, hadda waxaa ku jirta total ahaan hadda waa 9 milyan lacagta ee lagu kala iibsaday. 9.3 milyan ayaa hadda 17-ka bisha lagu kala iibsaday ama lacagta trade-ka dhacay uu yahay waa ETF-keeda. Marka ETF ka muuqata 16-kii waxaa muuqata inay lacag soo gashay, $6 milyan baa soo gashay. 3 maalmood ka horreysa wax lacag ma sugin, laakiin 10-ka bisha lacag baa soo gashay. Hadda bisha July, maalintii bisha sideedaad, bisha July ee 8 ahayd ayaa waxaa ka baxday lacag 7 milyan ah. Sidoo kale waxaa soo gashay labadii bisha July 6 milyan ayaa soo gashay. Marka waxaa ka muuqata ETF-ka inuu hadda 17-ka bisha ama 16-ka bisha in lacag soo gashay ayaa ka muuqata, halka inflow yahay halka laga dareemo. Marka halkaas taas waxay muujinaysaa in ETF-ka mar hadday sii socoto coinka oo lacag soo gasho inuu soo kabasho samayn karo ayaa arrintaas muujinaysaa. Waa dhankaas iyo ETF-ka. Marka ETF hadda aragto coinka lacag soo geliso, waxay muujinaysaa in ay soo hagaagayso coinka maalgashi lagu sameynaya. Gaar ahaan waxay tilmaamaysaa in kambaniyada waaweyn kalsoonida ay ku qabaan price coinkan kor aadayo ay aada u sareyso. Marka marba haddii ETF la soo galayo, waa kalsooni bay muujinaysaa. Gaar ahaan suuqa ETF waxa weeye waa suuqa stock marketka ayuu ka diiwaan gashan yahay, waa badeecad ku xiran priceka coinka. Marka haddii la maalgashanayo dadku, mar halka waxay tilmaamaysaa in dadku maalgashayaashu ay kalsooni ku qabaan price coinka inuu kor u dhaqaaqi doono. Dhan kale haddaa fiirso suuqa, haddaa fiirso derivative market isagana haddaa eegno xaalkiisu yahay derivative marketka, haddaa fiirso open interest rate-ka, haddaan ku bilowno ugu horeyn fund rate-ka haddaan ku bilowno. Okay, derivative market horta guud ahaan waxa weeye $1.45 billion baa lacag ku jirta 24 saac ugu dambeysa soo gashay. Waa derivative, dhanka derivative market. Waa dhanka open interest wuxuu muujinaya 1.5 meelahaas inuu siyaaday suuqa. Isagoo haddaa fiiriso plus ba derivative marketku, markaad fiiriso open interest plus ba mise waa positive, haddaa fiirino, isagoo wuxuu muujinayaa in haddii open interest uu yahay plus uu yahay, wuxuu tilmaamayaa in coinka boosas cusub laga furanayo suuqa derivative market, waa suuqa deymaha oo coinka dad badan leverage ahaan u gadanaya. Marka haddaa fiiriso hadda coinka XRP Open interest haddaan fiirino, sida ka muuqataa 20% ugu dambe wax yar ba hoos u dhacay, -0.18%, wax yar hoos u dhaca ka muuqda halkan. Marka waxaa halkaa muddaa inay boosas ka yaraanayaan coinka dhankaas suuqa derivative marketka laga furay ama future market laga furay si yaraanaya halka laga dareemaya. Hagaag. Marka haddaan fiirso, marka sidoo kale haddaan fiirso open interest, haddaan fiirno coinka, haddaan eegno waxa la yidhaha funding rate, haddaan fiirno funding rate, haddaan fiirsaan, ma hoos buu dhacaya mise waa siyaadaya? Funding rate isaguna waa costigii isku balance garanaya suuqa spot marketka iyo suuqa derivative iyo suuqa future marketka. Marka haddaan kasoo qaato 17-ka bisha, open interest wuxuu ahaa 0.01 ayuu ahaa. Marka wuxuu tilmaamaya inuu bearish ahaa. Haddaa maanta eegto marka 18-ka bisha waa 0.004, isagoo wax yar maanta kor soo kacay. Marka halka waxaad dareemaysa xoogaa in hadda boosas laga furanayo suuqan deymaha. Mar hadduu open interest kor u kacayo, gaar ahaan longiga ayaa muddaa in hadda badan yihiin, ka badan yihiin shorts ka badan yihiin. Marka kan waa siyaadaya funding rateku, wuxuu muujinaya funding inuu siyaadayo, waa positive saa ka muuqata. Sidoo kale open interest haddaan aragno haddeer isaguna, haddaan eegno garaafkiisa, 16-ka 2.45 billion ayuu ahaa open interest. Haddaa fiirso maantay 18-ka bisha haddaan fiirino waa 2.42. Marka xoogaa mudda inuu hoos u dhacay hadda open interest marka la barbar dhigo, inkastoo shalay xoogaa uu ahaa 2.38 billion uu ahaa, maantay waxa mudda xoogaa kor kacay oo 2.42 billion meelahaas uu yahay open interest. Marka waxa laga dareemay xoogaa in open interest uu siyaadayo marka la fiirsho shalay iyo maanta marka barbardhig lagu sameeyo. Laakiin dorato waxaa moodaa inay hadda maanta marka la barbardhigo maanta inay ka hooseyso dorato, oo suuqa mar haddii open interestka uu siyaadayo oo capital soo geliso, markaa boosas baa laga furanaya suuqa deymaha waaye, dhankaas future market waaye. Marka arrintan waa caawinaysa suuqa. Mar haddii open interest uu siyaadayo suuqa, waxay tahay arrin u wanaagsan waaye. Hagaag. Marka inta haddaan kaga gudbo dhankaas iyo suuqa, haddaan ka gudbo waxyaabaha fundamentals coin qiimihiisa caawinaya, haddaan u gudbo technicalka, haddaan u gudubno technicalka, haddaan soo koobno, ugu horreyn waxaan fiirinaynaa hadda coinka maxaa ka muuqata halkaas. Waxaa ka muuqata inuu yahay waa descending trendline ama descending trendline ka muuqata coinku inuu hoos halkaas ku jiray muddo hadda saa arkayseen. Haddaan chart pattern ku bilowno, muddo wuxuu ku dhex jiray coinku trendline-ka hoos u dhacsan ku jiray. Haddaa eegtaan, muddo wuxuu ku dhex jiray, ku hoos jiray, waa falling channel. Haddaa fiirso samayn buu sameynaya isagoo. Haddaan dhan kale kasoo qabato isagana, muddo coinku wax trade isku dhex socday, halkaas ku dhex socday, weli marna ma uusan isku dayin inuu ka gudbo falling channel isku dhex jiray coinka. Waa dhankaasi marka la chart structure marka la fiirsho qaabku yahay graafkiisu u muuqda coinka. Hagaag. Okay, haddaan eegto marka coinka, haddaan soo qaadano, haddaan u gudubno dhankaas iyo haddaan fiirno dhankaas, waa qaabku yahay structurekiisu, waa chart structure coinka. Okay, marka kadib marka waxaa fiirsada pricekiisu marka hadda haddaan eegto coinka, haddaan soo gashano indicatorada, haddaan soo gashano exponential moving average, soo gashano pricekiisa, fiirno hadda jihadu jiro, ma down trend baa coinka mise waa up trend? Haddaan soo gashano moving average, haddaan ka dhigano 50 beri, haddaan ka dhigno stylkiisa, haddaan ka dhigno color ka dhigno jaale, moving average marka 50-ka beri ka muuqato coinka wuu ka hooseeya. Hadda se ka muuqato price wuu ka hooseeya. Marka waxaa halka muuqata moving average inuu yahay price hadda moving average-kaas wuxuu dhigmayaa isteexan. Haddaa soo gashto mid kale, haddaa soo gasho isagana exponential moving average, haddaa soo gasho isagana 100 haddaan ka dhigno 100, isagana waa maxay? Waa resistance waa. Marka coinka hadda waxa weeye marka la fiirsho moving average jihada hadda jiro waa down trend coinka hadda ka muuqata. Marka coinkan haddaan ku bilowno, marka aan soo gashano Bollinger Band, isagoo indicator kale hadda meeshu kaga sugan yahay, haddaan fiirno Bollinger Band oo isaguna supportiga inoo sheegaya iyo meelaha resistiga ah. Okay, Sida ka muuqato coinka marka Bollinger Band hadda waxa weeye middle line ayuu hadda price-ku saaran yahay. Hadda middle line-kaas waxa weeye waa resist ahaan buu shaqeynaya, price waa ka hooseeya. Okay, marka ugu horreyn hadduu coin kor kaco, marka ugu horeysa muxuu soo taabanaya price? Hadda waxa 1.08 weeye. Hadduu kor kaco, middle line-kaas laga soconaya oo wax yar ka sareeya, one point meelahaas, 1.10 meelahaas ayaa laga socon doonaa hadduu kor kaco. Kan waa Bollinger Band. Marka middle line-kaas laga socon, hadduu kor middle line-ka hadduu marka kor uga sii dhaqaaqo, wuxuu sii aadi karaa coinku inuu gaaro upper line-ka sare, bandka sare inuu gaaro oo ah 1.16 meelahaas ayaa wuxuu noqonaya resist. Sidoo kale hadduu hoos uga dhaco halkaas, hadduu hoos u dhaco coinka, support wuxuu noqonayaa lower bandkaas uu noqonaya, ilaa wuxuu noqon doonaa 1.03 meelahaas wuxuu noqon doonaa support, ama wuxuu noqon doontaa 1.05 ayaa noqon doontaa, laakiin waxay badan tahay lower bandkaas inuu support u noqonayo. Sidoo kale haddaa fiiriso indicator, haddaa fiiriso dhanka indicator, haddaa fiirno supportiga iyo waa haddaa fiirno dhanka resistiga, haddaa fiirno indicatorada labada, haddaan soo gashano indicator hadda arkaynay ee kan 50-ka iyo kan 100-ka, haddaan soo gashano iyaguna waxay tilmaami doonaa ma waxay ku raacsan yihiin Bollinger Band, ma la mid ba, ma resistiga resistiba, mise kala duwan yihiin? Okay, mid ka mid haddaan ka dhigo jaalaha, haddaan ka dhigo colorka bedelo, jaalaha ka dhigo. Okay, marka kan 100-ka ah ayaa wuxuu yahay jaale. Marka ka muuqata hadda hadduu kor u kaco, wuxuu noqon doonaa 1.14. Kii kale Bollinger Band waxa 1.16 buu ahaa resistigu, 1.14 ayaa laga socon doonaa. Hadduu ka socdo, 1.24 meelahaas laga socon doonaa kor socdo waa coinka. Hadduu hoos u dhaco marka coinka, support waxaa noqonaysaa 1.05 meelahaas ayaa noqonaysaa. Hadduu halka hoos ka soo dhaco, waxay noqon doontaa $1 meelahaas ayaa hoos u noqon doonta support hadduu hoos u dhaco dhankaas. Marka sidoo kale haddaa fiiriso dhanka kale, haddaan soo gashano iyaguna indicatorada kale ee ah awoodda buyerska haddaan fiirno iyo sellerska haddaan fiirno, haddaan soo gashano RSA, RSA-ga iyo MACD-ga. Sida ka muuqata marka RSA waa maxay? Muxuu ku jiraa zone? Wuxuu ku jiraa bearishka buu ku jiraa, waa bearish. Marka awoodda waxaa iska leh sellerska iska leh. MACD muxuu ku jiraa? Isaguna waa flat, wuxuu ku jiraa zonaha negative-ka, isaguna waa bearish, zone bearishka ku jiraa, negative weeye ayuu ku jiraa, waana flat. That means flat hadda waa maxay? Ma jirto go'aanku ma cadda sellerska iyo buyerska, waxa hadda waa isku haystaan awoodda. Mar hadday isku saaran yihiin labadu, waxaa halka dareemaysaa in ayna caddayn industry yahay, go'aankuusan caddayn meeshuu aadi lahaa, ma sellerska awoodda sii haysanaya mase buyerska hor buu sii hayn doonaa. Sidoo kale waxaa arrinta kale ka muuqata halkan in histogramku aad u leeyihiin, taasuna waxay muujinaya in aad u yarta u sii yaraanayso ama aad u yar tahay awoodda buyersku ay leeyihiin. Halkaa laga dareemaya marka halkaa ka muuqata. Marka guud ahaan sika muuqata labada indicator waxay tilmaamayaan coinku inuu yahay bearish. Sidoo kale sika muuqata move average iyaduna waxay tilmaamayaan coinku inuu yahay downtrend. Laakiin suuqyada kale ETF-ka dhankaas fundamentaliska waxaa ka muuqata ETF-ka inuu hadda inflow ahaa ayaa muuqata. Marka haddii uu sii socdo inflowga ETF, haddii lacag soo gasho dhankaas stock market, haddii suuq coinka ay kambaniyada dadka waaweyn ee maalgashayaasha waaweyn ee lacag soo geliyaan, maalgashi sameeyaan, arrintan waxay caawinaysaa coinka qiimihiisa, aad buu caawinaysaa. Sidoo kale suuqa derivative marketka haddii boosas cusub laga furto oo bataan mataqaanaa dadka boosaska cusub furanaya oo suuqa hadduu marka hadda waxaa kala dareemaya suuqa in dadkaas danaynayaan. Hadda waxaa la fiirinayaa boosaskaas la furtay jihadee loo furtay. Haddii dhanka ay u badan yihiin shorts u badan yihiin oo dadka u galay shortska, dadka musa coinka price ayaa hoos u dhacay. Dadkaas waxay u galeen inay lacag sameeyaan marka coinka hoos u dhaco. Dad kale haddii laakiin long badan dad soo maxay coinka halkaas waxay keenaysaa, muujinaysaa in coinku bullish yahay oo aadaya ayaa muujinaysaa haddii dadka longiga ay badan yihiin, ka badan yihiin dadka shorts ka badan yihiin. Marka sidoo kale coinka xaalkiisa waxay ku xirta dhanka fundamentalska dagaalkan bariga dhexe ka socda. Haddii Iran iyo Mareykanka dagaal ku socdo, guud ahaan stock market, cryptada ma stock marketka xataa khatar buu galaya. Waxaa dhici doona crash weyn baa dhici doona, waa sicir bararka cirka geli doona, bond yieldka siyaadi doona. Marka bond yieldka siyaadana, waxaa imaan doonta in interest kor loo qaado. Taas marka waxay ku tahay suuqyada, gaar ahaan stock marketka cryptada, halis bay ku tahay. Marka hadda ifaalaha muuqdana waa u badan tahay sanadkan caalamku hadda bilowga suuqa cryptada aad buu liitay. Ilaa October hadduu suuq soo daatay, ilaa haddeer hoos buu socdaa. Marka waxaana keenaya cadaadiska dagaalkan soo noqnoqday, Trump cashuurihiis taarifada ahaa oo Jeenaha iyo Yurub iyo saaray. Marka suuqa muddooyinkan dambe hadda waxyaabaha dadku ay suuqa uga niyadjabsan waxaa ka mid ah oo maadaama dhaqaalihii caalamka uuna fadhiyin oo suuqyada caalamku ruxmayaan. Hadda kan maaha cryptada maaha stock market saas kale cadaadiska dareemayaan, suuqyada badeecadaha cadaadiska dareemayaan. Inta badan financial marketka intooda badan xataa waa saamaysa.
Marka haddii dagaalkaas sii socdo, waxaad ogaataan khatar badan ayaa soo socota dhacaysa. Suuqyaduna waxay ku damayn doonaan burbur aan caadiyan ku damayn doonaan. Laakiin hadday miisku soo laabtaan oo wada hadlaan, arrintaasi rajo ayayna gelin, sababto waxaa jirta in hadda dhowaan sicir bararka ribada soo baxa waxay ka muujinayaan in sicir bararka xoogaa uu dibcay waddanka Maraykanka. Marka arrintaasi waxay muujinaysaa rajo wanaagsan. Marka haddii ku darsato in heshiis ay gaalaan Maraykan iyo Iiraan, ay mis isugu yimaadaan oo xabadda ay joojiyaan, suuqyadu waxay noqon doonaan, waxaa dhici doona bull run baa dhici doona. Marka intaas, saaxiib, maanta warbixinteena suuqa, warbixinteena coinkan ku saabsan ama falanqaynta intaas ku joojinaya. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo beer oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka sheegta noo saar, faalo hoos noogu reeba Sofiya sidoo Telegramkana kusoo bilasa la socota warbixinada muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.